Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan wakhtigooda dhammaaday oo si gaara telefishinka Bulsho maanta ugula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu soo dhoweeyey xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Wallaahi xeerkaasi xeer aad iyo aad dalka faa'iido ugula weeye. Waxaanay tahay dee annagu waanu baaskaraynay, waxaan u gudbinay golaha baarlama, golaha guurtida ayaan u gudbinay. Golaha guurtiduna waa kii axaddii dhaweyto isaguna ansixiyey. Dabeed madaxweynaha ayuu u gudbayaa. Madaxweynuhu waa inuu 21 cisho gudahood oo ku saxeexo weeyaan. Marka madaxweynuhu hadduu saxeexo, xeerkaasi sidaas ayuu ku dhaqangelayaa. Xeerkanna waa xeer ay bulshada Somaliland wada danaynayso oo isha ku haysta weeye. Sababtuna waxa weeyaan ummaddan Somaliland waxay ka caajistay saddex xisbi oo joogta oo jooga uun oo soo taagan uun ayaa laga caajisay. Markaas saaxad siyaasadeed oo cusub oo lagu tartamo ayaa dadku ama bulshada Somaliland ay danaynaysaa. Insha Allah waxaanu eegaynaa inuu madaxweynuhu saa ku saxeexo, ururaduna saa inoogu furmaan, dabeete saaxad cusub iyo ururo cusub iyo wadiidilo cusub iyo dhiig cusub oo tartama inaynu helno, oo xisbiyadan qadiimka ee soo taagnaa uun ay dee runtii ay meesha ka baxaan baynu eegaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Siciid Cartan ayaa waxa uu ka hadlay loolanka adag ee loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale isbahaysiga ay dhowaan samaysteen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Dee shirguddoonka waa lagu hirdamayaa, horena dee maanta kowey noomaha ee waa lagu hirdami jiray. Waxaana go'aaminaya hirdankan waa 82-ka xildhibaan. Dee marka la codeeyo dhinacay u bataan, ama haddii dhinaca mucaaradka ay u bataanna ayagunba qaadan doona, haddii dhinaca muxaafidka iyo xukuumadda ay u bataanna dee xukuumadda ayuunba qaadanaysa. Laakiin waxa go'aaminaya oo go'aan ka gaadhisteeda le waa 82-ka xildhibaan ayaa lagu tartamaya. Waxa weeye arrinkaasi suuqa uu ku jiraa oo waa la leeyahay laaluush baa loogu ballan loogu yeedhaya xildhibaanada. Hase yeeshee anigu ma qabo arrinkaasi. Waxa weeye xildhibaanadu waa 82-ka xildhibaan, waa rag dad lasoo doortay, masiirkii ummadda ayaana xambaarsan yihiin oo waxa loo soo doortay inay dee qarankan qeybtooda ay ka qaataan. Marka arrinkaa laaluushka anigu waxaan u arkaa arrin aan ama xukuumadda laaluush bixinaysa inay arrin sumcadda xildhibaanada lagu qaribaya ay tahay, propagandana ay tahay. Marka waxaan qabaa inaan arrinkaasi arrin jira aanu ahayn. Ma aha. Waxa weeye haddii dee waxaan hadalkan waa hadal suuqa wareegaya, ilama aha. Marka arrinkaasi inuu xildhibaanadana sharaftooda ayuu xudhimayaa. Marka arrinkaa waa inaan suuqa lasoo gelin, laga joojiya ayaan. Waa runtooda, isbahaysi bay sameeyeen xisbiga Kulmiye cid iyagoo iska gaashaanbuuraysanaya, dee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyagoo iska gaashaanbuuraysanaya. Doorkan doorkii ka horreeyeyba sidaasoo si leeg ayay ahayd. Dee markaa waa xisbigan Kulmiye ayay doonayaan inay iska gaashaanbuuraystaan. Dee xaqna way u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin iska gaashaanbuuraystaan, oo waxay ku tartamayaan shir guddoonka ayay ku tartamayaan. Qoladan Kulmiya ama xisbigan Kulmiyana wuxuu ku tartamaya dee dhinaciisu ka tartamaya. Marka xaqiiqda dee wataan idin yidhi wuxuunbaa go'aaminaya maalinta la codeeyo ayuun baynu go'aanka ogaan doonaa imika. Laakiin waxaa suuqa lala maraya ee qoladana aqlabiyadli iyo qoladana aqlabiyadli waa hadal iska uun suuqdiya oo aan weli xaqiiqdiisi maqan tahay. Saacad saacad iyo maalin maalin bay wax isu bedelayaan. Marka go'aanka waxaynu sugaynaa saacadaha ugu dambeeya marka shir guddoonka la dooranayo ayaa markaa waxba degdeg mayna, bisha horteena iman doonta haddii la idhaa. Wallaahi labada ninba waa laba nin oon aqaano, waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon oo wasiir ahaa iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isna wasiir hore ahaa. Labada ninba waa laba nin oo qiimo leh. Wuxun baanay tahay dee marka la doorto mid waliba waxaan qabaa inuu ninkii la doortaaba uu hogaamin karo qarankan ayaan qabaa. Kii Ilaahay calafka u siiyaana insha Allah qaban doona. Laakiin labada ninba waa laba nin oo qiimo leh, laba nin oo aad iyo aad u qiimo u leh, xaggayga aad qiimo u leh, qarankana qiimo ku leh weeyaan.
Cabdikariim Bulshaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.